Fashil iyo guuldaro kadib waxaa dib loo ambaqaadayaa dagaalkii cuslaa oo ciidamada xoogga iyo kuwa difaaca ay kula jireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maantana furimaha dagaalka dhaqdhaqaaqi ayaa ka bilowday si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba aagaga hore ee difaacyada adag ay isugu jiraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab iyo wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi gaaray, waxaana ay ka bilaabeen abaabul midkii ugu cuslaa. Al-Shabaab markan waa loo yaabaa kabahooda ayayna ka cararayaan amiiradii ugu sarsarayey. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fursad uu dayacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan iyo dadkanba lagu dhaafsiin karay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayuu dib usoo nooleynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxa uuna doonayaa, maadaama isaga loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, in uu ka faa'iideysto fursaddaas, sidoo kalena taariikh dhaxalgal ah uu u reebo shacabka Soomaaliyeed ama uu kaga tago bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, laakiin ila daawo wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo tan iyo markii wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay maanta tegey furimaha hore ee dagaalka, weliba isaga oo qayb ka ah wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Muuqaalkan ayuu ka jeediyey Xaaji Cali oo Cadallo ah.
Socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi aad ayaa loo canaantay oo Xasan iyo Xamse ayaa xalay la fadhiistay oo waxaa lagu yidhi waa inaad raacdaa Mungaab, iima fadhiisanaysid xafiiskan mukeefka uu ku xiran yahay ee Muqdisho yaalla, shaqadaaduna waa inaad la dagaalanta argagixisada. Canaantii ugu kululeyd ayuu kala kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka, taasi ayaana soo dedejisay in maanta uu weheliyo guddoomiye Mungaab. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaguna ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, sida aan horey idinkula wadaagnay, halkaasina qabanqaabadiisa ayaa ka soconaysa. Afar qorshe ayuuna xambaarsan yahay safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegayay Galmudug ama furimaha hore ee dagaalka. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta wacdaro cajiib leh ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo diyaarad qaas ah oo military oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka ambabaxday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ay siday wafdi mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan isugu jira oo uu qeyb ka yahay wasiirka gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sidoo kale waxaa wehelinaya xildhibaano qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo beesha Galmaax ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Safarkii ay kaga ambabaxeen caasimadda waxa ay ku gaareen Xaaji Cali oo ka tirsan Cadalle gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay kaga sii gudbeen degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo doonaya in safarkooda ay kusoo gunaanadaan halka Warshiiq la yidhaahdo oo guddoomiye Mungaabna uu kasoo jeedo ama deegaan ahaan halkaasi uu ku aftirsado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa safarkan qorsheynayay muddooyinkii lasoo dhaafay, abaabul ciidan ayuuna ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa difaaca deegaanka iyo kooxda nabadiidka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka markii uu isku dabariday ciidamadii ayuu tegay halkaas, isaga oo weliba booqasho keliya aan ugu tegin, xitaa waxa uu u waday xoolo nool oo 20 neef oo geel ah ayuu halkaasi geeyey si ay raashin ay kaga dhigtaan amaba halkaas ay ugu cunaan ciidamada xoogga iyo kuwa kale ee difaaca deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka. Guddoomiye Mungaab safarkiisan waxaa ku wehelinayey wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana idiin sheegnay in Axmed Macalin Fiqi lagu amray in uu qayb ka noqdo wafdigan guddoomiye Mungaab uu horkacayo, isla markaasina ku wajahan halka iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kusoo dhaweeyey halkaasi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ninka la yidhaahdo, waxaana sidoo kale halkaa lagu soo bandhigay cutubo hubeysan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa difaaca deegaanka. Aad ayayna u qalabeysanaayeen ama ay ugu diyaarsanaayeen la dagaalanka kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab.
Al-Shabaab inay dib usoo rogaal celiyeen oo ay qabsadeen deegaano badan oo dagaalo xoogan looga saaray. Cidna ma dafiri karto oo ma xaqiri karto, laakiin hadda waxaa socda dadaalo xoogan oo ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso sidii Al-Shabaab loo cuuryaamin lahaa, islamarkaasina looga saari lahaa goobihii ay dagaalada ku qabsadeen, islamarkaasina ay soo galeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay in uu isagu ahaa qofka keliya ee dayacay fursadaasi weyn ee Al-Shabaab dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu dhaafsiin karay, waxaana loo sababeynayaa in dagaalka Al-Shabaab hakad uu ku yimaado, kooxduna ay dib isku soo abaabusho kadib markii la furay baalal muhiim u ahaa qaranka Soomaaliyeed, laakiin ay ahayd in dib loo dhigo, sida cutubyada doorashooyinka ka hadlaya ee dastuurka Soomaaliya ku jira, amaba si guud haddii aan dhahno arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku xindaaban dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Isqabqabsi u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegayaa in gaabis uu ku keenay ama gaab xoogan uu geliyey dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada ee sida xooliga ah ama dardartale uga soconayay qaybo badan oo dalkii ka mid ah. Hadda safarka uu ku ambabaxay guddoomiye Mungaab ayaa la isweydiinayaa waxa uu kusoo kordhin karo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Marka hore, Mungaab waa nin genaraal ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waana nin fahamsan taatikada lagu wajihi karo kooxdan, waana nin lagu yaqaano ee dhagarta kooxdan soo afjarideeda, waxaana la aaminsan yahay in uu mashiin cusub u noqon karo ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddiiba Fiqi uu dhinaca kala raacayna, waxaa la aaminsan yahay in loo wada jihaysanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana dhinaca kale ogtihiin oo aad la socotaan in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna dhowaan uu tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo qabanqaabadiisii hadda ay ka soconayso, isla markaasina soo dhoweyntiisa loo diyaar garoobayo. Raagaceelle haddii uu guddoomiye Mungaab ka tallaabo, waxa uu aadi doonaa Warshiikh oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo, sida aan idinla wadaagnay, kadibna waxa uu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safarkiisaan ama booqashadiisaan ayaana waxa ay kusoo aadeysaa xilli uu guul muhiim ah oo taariikhi ah uu ka keenay isdiiwaangelinta doorashooyinka oo si xooli ah kaga socotay magaalada Muqdisho, oo 1 milyan oo qof ayaa caasimadda laga diiwaan geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonayay dadkaasi in lagu shubo sistamka guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, si doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ka dhaceysa ay u fududaato, taas oo la gudageli doono 10-ka ama 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025, oo bil uun ay ka harsan tahay. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. See ayaas u aragtaa in Mungaab iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ay isku weheliyaan furimaha dagaalka, Xaadoolena uu horey usii raaco? Tani maxay ka goyn kartaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga inagula wadaag, anigoona kuusii fasixi doona qeybo ka mid ah khudbadihii ay halkaasi ay ka jeediyeen. Laakiin aan ka hormariyo markan safarka Xasan Sheekh uu ku tegayo Dhuusamareeb oo la ogaaday in uu xambaarsan yahay ilaa iyo afar qorshe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku diyaarinayaa safar uu ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada ayaa haatan looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoona qorshuhu uu yahay in uu yimaado Isniinta ama Talaadada. Maanta haddii uusan tegin oo Isniin ah, beri ayuu tegi doonaa. Arbacadana waa laga yaabaa, maadaama madaxweynaha mashquulkiisa uu aada u badan yahay, haddii aan wax isbedel ku imaan jadwalka socdaalkiisa. Safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid ku saabsan dardargelinta howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kormeerka mashaariicda horumarineed ee halkaasi laga fulinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu xariga ka jaro xarumo cusub oo laga hirgelinayo magaalada, sida xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa mashaariicda kale ee horumarineed ee socda oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha. Madaxweynaha oo riixaya dardargelinta howlgalka dib u xoreynta dalka ayaa dadka deegaanka waxa uu kala hadli doonaa doorkooda kaga aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in madaxweynuhu doonayo in uu dib u soo nooleeyo iskaashiga ciidamada iyo sidoo kale shacabka, si dadka reer Galmudug ay u galaan amaba kaalin muuqata ay uga qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ma cadda in madaxweyne Xasan Sheekh uu booqan doono jiidda hore, balse qorshihiisa ayaa qayb ka ah inuu kormeero xarunta taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ku taala.
Inta uu ku sugan yahay magaalada, madaxweynaha ayaa kulamo gooni gooni ah la yeelan doona madaxda Galmudug, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha militariga, si uu uga dhageysto aragtidooda iyo sidoo kale taageeradooda ku aadan howlgalka dalka ka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli la ogeyn in uu Dhuusamareeb ka dhigan doono saldhig uu kala socdo howlgallada la qorsheynayo in Al-Shabaab lagaga saaro gobollada dhexe. Xusuus ahaan, bartamihii sanadkii 2023-kii ayuu madaxweynuhu saldhig ka samaystay magaalada Dhuusamareeb, markaas oo ciidamadu ay wadeen guluf ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka soconaya Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waa laba maamul oo deris ah. Ciidamada ayaa dabayaaqadii 2022 iyo sanadkii 2023 ku guuleystay inay Al-Shabaab ka saaraan inta badan deegaanada labada maamul. Hase yeeshee, hakad ku yimid howlgallada ayaa keenay in Shabaabku dib u qabsadaan dhul badan oo baaxad leh oo horey looga saaray. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug ayaa imaanaya toddobaadyo uun kadib markii kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo ah marin muhiim ah oo isku xidha deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo guddoomiye Mungaab, Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Masdile oo intuba ka hadlaya socdaalkii maanta ay ku gaareen halkaas, sidoo kalena sheegaya waxa xiga, maadaama abaabul ay ka bilaabeen halkaas muddooyinkii lasoo dhaafayna ay ka wadeen. Ila daawo muuqaaladooda oo ila dhameyso.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali, oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle, oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka, iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aadaad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkan ugu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh xoogga dalka Ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda, waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin. Muddaa dhufaysyada lagu sugnaa, 4 bilood, 5 bilood saan u malaynayo. Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaana difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalka yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha?